Waa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay afar murashax oo u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Isha Burco ee magaalada Burco. Murashaxiinta munaasabadani loo qabtay ayaa kala ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki iyo Axmed Maxamed Ismaaciil Ildab oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Cabdi Ibraahim Jaaquur iyo Axmed Xiis Dharbaan oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Guddida cuqaasha iyo waxgaradka beelaha soo xulay murashaxiintani, madax dhaqameed iyo sidoo kale murashaxiin kale oo munaasabada ka hadlay waxay bogaadiyeen murashaxiintan isku sidkan.
Xaflad shaacin la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan oo wax ku soo kordhiyaan.
Labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka, markaannu wax badan eegnay, markaannu muddo badan ka fekeraynay, markaannu duruufaha dalka ku xeeran oo dad badani nala qabo aanu si gaara annagoo lexe jeclo ka qabnaa, waxaannu ka qaadi weynay oo aanu door bidnay war aynu faraheenna iyo hawsheenna dib isaga dhiganee maanta afartaana aynu soo saarno barqada, insha Allahu tacaala.
Halkan afartan nine lababa gees isku raacsan tahay ee isku sidkan tahay ee Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waxaa loo soo xulay Somaliland, waxaa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya, waxaa loo soo xulay xusbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ajiibkaana soo ajiibteen ee xafladda nagala soo qayb gasheen, idinkoo meel dhow iyo meel dheerba ka yimi.
Waxaannu odhan jirnay waa sugaynay sidii sagal roob oo si sanudaama isi soo simay, way isi soo simeen.
In Ilaahay lagu guuleeyo noogu duceeya. Waxaannu leenahay ummadda halkan soo sharaftayna waxaannu Ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa ay noo soo sharfeen Ilaahay u sharfo.
Ummadda karaamada leh ee derajooyinka badan leh ee ka soo qayb gashay shirka ee u timi reerka ee na soo sharaftay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, waana soo karaamay.
War waa soo baxayseena ha shakiine, war baaqigana inta mudan Habar Jeclo siiya.
Dad reer guuraaya oo maalinba meel tegaya iyo dad beeralay ahoo deegaanahoo fadhiya, doorashadoodu isku qorshe ma noqon karto. Rajaynayaa xildhibaanada aynu maanta dooranayno iyo raggaa cusube aynu dooranayno, haddii arrimaha ay waxba ka bedeli waayaan, dee doorasho dambeba inaynu iska dayno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in inamadii jiraan laydinka dhigo, inaad soo baxdaan, inaannu idinku tacabno.
Guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Imika waa soo camirteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta farta lagu ridayo in aad u soo camirtaan.
Reerku waa baarqabadii Somaliland oo waa une innagana waa iska keen sharfayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waar arka sida maanta beelahani u midaysan yihiin, siday musharaxiinta u keeneen, siday mid u yihiin, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinka rabaa.
Idinkana waannu idiin mahadnaqaynaa, odayada iyo madaxda reeraha ee nimanka karaameeyey ee u gartay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Lasoo xilaynaya raggii aynu ka filaynay inay qaranka hoggaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan, insha Allahu tacaala waynuu ducaynaynaa oo ducunba halka ka bannaan Ilaahay subxana wa tacaala u hawl yareeyo.
Isku haynta bulshada gobolka deggan aad joogtaan, madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Daahir Faarax, Allamagan Cabdulle iyo Xuseen Cabdulle, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Beeshii jirta noqda, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo.
Murashaxiinta la shaaciyey iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda.
Horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee la soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan. Burco hiil bay u baahan tahay, hiilkay u baahan tahay waa codkiinna fartiinna ku jira inaa ugu hiilisaan.
Iyo marwooyin deegaanka intaba idinka mahad celinaynaa xafladan soo dhoweynta ee quruxda badan iyo shaacinta. Waxaan ku rajo weynahay inaan awoodda saaro sidaan uga shaqayn lahaa sidii loo horumarin lahaa gobolkan Togdheer.
Aaminsanahay gobol ahaan waxyaabaha laynagaga dheereeyey qalin baa ka mid ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu isdhex gelinno aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo ganacsatada, sida deegaanada horumarayba ay isu dhex geliyeen.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Sahre Maxamed Xuseen, siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Axmed Nuur Faahiyo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen murashaxiintan iyo beelaha soo xulay.
Hambalyada waxaa iska leh beelaha soo xulay afartaa musharax ee halkaa joogo, hambalyada iska leh. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, afartaa musharax waanu qaadannay, waanuna aqbalay.
Dayaani faan idinka noqonina, ragga isbarbartaaga.
Bogaadinayaa iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u baahan tahay iyo Togdheer iyo Somalilandba hiil, hiilkuna dadkaa haya. Laba jeer bay hayaan. Marka musharaxa la cugayo waa hiil, marka loo codaynayana waa hiil.
Ilaahayna inamadaa haynagu guuleeyey inaynu soo saarno. Aniguna dee qayb baan inamada ka ahayoo, dee reerkan 10 jeer iyo 20 jeer wax ka badan baan ahay anigu. Reerka kale gaashaanbuurta kale Axmed Faaraxna iyana 10 jeer baan ahay. Labada reerba waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wax u soo xuleen, talada iyo guddida ku soo xuleen.
War xildhibaanadii inoo keente in yar baa inoo hadhay. Hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siinno, maskaxdeenna siinno, maalkeenna siinno ayaan idinka codsanaya.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.